Daawada, kusoo dhawaada dood ku saabsan doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo sida lagu dhiirigelin karo si ay uga qayb noqdaan baarlamanka soo socda ee 11aad. Doodeena barnaamijka waxaa noogu marti ah oo nagala qaybgelaya gudoomiyaha Midowda Haweenka Musharaxiinta, Nasro Axmed Cali Nuur, sidoo kale ah musharax xildhibaan. Waxaa kaloo dooda nagala qaybgelaya Farxa Shabeel oo iyaduna ka tirsan ururada bulshada rayidka ee aadna uga soo shaqaysay arrimo fara badan oo ku saabsan haweenka, iyo Muna Shugri Gallery oo iyaduna ah rugcdaa saxaafadeed, sidoo kale ah musharax xildhibaan, ururada bulshada rayidkana qayb ka ahayd. Anigoo Nasriin Maxamed, dooda waan idiin daadihin doonaa. Mustaqbal Media ayay toos idinkaga imaaneysaa iyo sidoo kale Mustaqbal Radio. Idinkuse daawashada iyo la socodka doodeenna waad ku mahadsantihiin. Hay-adda AISA ee ka shaqeysa arrimaha siyaasadda iyo dhiirigelinta dumarka ayaana doodan gacan weyn ka geysanaysa. Martida dooda ayaan rabaa in aan siiyo microfoonka iyo su-aalaha la xiriira dooda ku saabsan haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo dadaalada socda. Anigoo kusoo dhaweynaya Farxa, marka aad fiiriso hanaanka siyaasadeed ee dalka iyo geedi socodka doorashada wadanka, maxaad nala wadaagi kartaa dadaalada socda ee ku saabsan ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda?
Nasriin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin wada salaamaya. Haddaan u galo toos su-aashaada, waxaynu dumarka la qabaan waxay raggaba qabaan, oo yacni way la wada soconnaa doorashada xoogaa inay dib u dhacday, hadda hawsheeda lagu jiro, jadwalkii la soo dejiyey, maxaa la yidhaahdaa, la rajeynayona in la dhaariyo baarlamaanka 11aad 25-ka November markii loo eego jadwalka ugu dambeeya oo soo baxay. Saasay tahay, waxaynu ku wada dheragsannahay xaaladda dalkuu ku jiro, tallaabooyinka la qaadayo, maxaa la yidhaahdaa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo magacaabay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ama Goodwill Ambassadors, iyo waxaan u mahad celinaynaa runtii, maxaa la yidhaahdaa, gabdhaha iyo haweenka ku dadaalaya una dadaalaya in codkoodu meel fog u gaaro, ay ka mid yihiin bulshada rayidka, ay ka mid yihiin gabdhaha musharaxiinta ah, siyaasiyiinta. Waxaynu ognahay inay gabadh u taagan tahay inay noqoto madaxweyne, u sharaxan tahay inay madaxweynaha dalka noqoto. Marka hawsha waxaynu la qabnaa Soomaali oo idil, laakiin waxa anaga noo gaar ah waanu gudageli doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Ma jiraan dadaalo jira oo ku saabsan haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda marka la fiiriyo howlaha socda?
Horta magaalada Muqdisho iyo, maxaa la yidhaahdaa, haddaynu ka hadalno oo magaalo madaxdii dalka Soomaaliya ah, meel walba waxaa lagu qabanayaa shirar oo looga hadlayo qoondada haweenka, laakiin waxaad moodaa siyaasaddaba inay ku kooban tahay ama hadalhayntaba ku kooban tahay qoondadaasoo 30% ah, aan wax kaleba laga hadlaynin.
Waa tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Marka aan siiyo Nasro oo ah guddoomiyaha Midowda Haweenka Musharaxiinta ee xildhibaanada, marka la fiiriyo dadaalada socda ee dumarka iyo ka qaybgalka siyaasadda, ma jiraan caqabado barbar socda dadaaladaas oo mararka qaar laga yaabaa inay dumarka niyadjab ku ridaan ama ay u muujiyaan waddada ay hayaan inay tahay waddo aada u dhib badan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waad salaamayaa Raadi Mustaqbal, Nasriin, kulli waxaan idin leeyahay mahadsantihiin iyo gabdhaha igala qayb galayo panelka dhammaantiin iyo martidaba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nasriin, su-aasha ay weydiisay waa runtaa. Maxaan ku idhaahdaa, way jiraan caqabado badan, way iska imaan karaan. Caqabadahana meel kastay haystaan, annaga keliya maaha, rag xataa way haystaan. Gabdhahana waaba kasii xag jiraano, waaba kuwa hadda maanta caqabada haystaa. Waxayba tahay waxayba la'yihiinba xaqoodiibay la'yihiin, meel kastaba ha noqotee. Caqabadaha ugu badanee haystana waxayba tahay in aan meelaha qaarkood xataa aan waxaan rabnaa xataa aynaan fikirkeena iyo waxeena xataa qaarkood aynaan ka dhiiban karaynin, sababtoo ah wax walba waxay noqdeen istaag, waxay ku noqdeen, maxaan ku dhahaa, inaanaan heli karin awooddeena aysa gaarsiisnayn meelo badan. Laakiin intaas gabdhaha way qayliyaan. Qoondo dumar keliyaan ka hadalnaa, waa say abaayo sheegtay, qoondo dumar keliya maaha inaan ka hadalnay ee 30-ka keliya maahan, waa inaan ka hadalnaa wax ka badan oo horteena yaallo, oo ay kamid tahay, maxaan ku dhahaa.
Waxyaabo badan oo na hor istaagan horena waan uga hadlay, haddana waa ka hadla. Waxyaabahaasna hortaaganna waxaa ka mid ah gabdhaheenoo kaleeto inaysan meelnaba aysan gaari karaynin, oo gabdhaha, maxaan ku dhaha, hadda gabdhaha noogu jiro militariga oo kaleeto, gabdhaha noogu jiro waxyaabo badan noogu jiro oo kaleetaa jiraan oona heli kareen sidii aan rabnay ama meeshii aan rabnay, booska aan rabnay aan istaagi karin.
Waa kugu soo laaban doonaa su-aalaha kale ee doodana waan fiirin doonaa. Muna, isla caqabadaha, ma is leedahay caqabadihii muddo sanado jiray kuwa la mid ah weli way jiraan, mise waxaad qabtaa aragti ah in laga soo gudbayo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay madashan aad baan idin salaamayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle isugu keen nabad keenay. Nasrin, adigana aad baan kaaga mahad celinaya, adiga iyo Mustaqbal TV ba iyo raadiyahaba. Marka waa runta, caqabado runtii wax laga gudbay way jiraan oo fara badani, wax aan weli aynaan dhaweyna way jirtaa. Waxyaabaha laga gudbay waxaa ka mid ah, dee maanta waxaan taagannahay iyadoo waqti anigu waxaan soo gaaray iyadoo dowladnimo taagan tahay oo dalku dhisan yahay, oo dee wax wadcigan maanta aan ku jirno mid ka duwan aan ku jirno. Ha ahaatee maanta awoodda dumarku saan ay u leeyihiin, xuquuqdeedii baan rabnaa iyo 30% baan rabnaa iyo dee waqtigaa aada looma heli jirin. Way jireen gabdho siyaasiyiina, dhakhaatiir, maxaan ku rahdaa, wasiiro ah, xildhibaano ah, laakiin oo ciidamada ku jiray. Laakiin hadda maanta runtii ayaa horta awood ahaan taana waxaa keenaya dee qaxiya iyo dunida badan iyo wax la qaybsiga adduunyaha iyo dimuqraadiyadda adduunyada soo u shaqaysaan u aragnay, oo wax badan baa isbedelay inaan ku dhiiranaano inaan heer gaadhno ama aan hore u soconno ama aan maanta ka duwan tahay. Waxyaabaha aan kaga gaabinay waxaan aaminsanahay inay yihiin qaybta xagga haweenka, laanu adiga jaraale waxaan ka hadalaa 30% qoondadayadii dumarka waxbaa ka maqan, dumarka waxbaa ka kanay. Runtii wax badan hadda oon dhihi karo xuquuq daraa dumarka lagu haya haddaynan inagu isku haynin ma jirto. Wasiiraynu leenahay, xildhibaanaynu leenahay, yacni gabdhihii Soomaalidu meel walbay taagan yihiin, wax la inoo diidan yahay ma jirto. Laakiin keliya xuquuqda la rabo in laga hadlaa waxay tahay gabdhaha yaryar ee futureka, ee mustaqbalka beritoola halkay ku aadan yihiin, maxay helayaan, safe ma noqonayaan oo iskuullada iyo jaamacadaha markay ka imanayaan nabad guryahoodii ma kusoo tegayaan? Wax badan baa dumar ahaan inoo yaalla inaynu ka hadalno oo xuquuqda ah.
Waa tahay. Waa tahay Muna, waad mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa in aan martidana ku soo celiyo wixii su-aale ah ay weydiiyaan panelka ku saabsan doodan ka qaybgalka haweenka iyo sida lagu dhiiragelin karo in ay siyaasadda door muuqda ku lahaadaan. Farxa, markaan adiga kugu soo celiyo, muddo dumarku waxay ka cabanayeenba oo civil society ahaan ama bulshada rayid ahaanna aad aad ugu ololeyneyseen in dumarka saami muuqda ay ku lahaadaan dowladnimada soo socota. Marka la fiiriyo heerka hadda ay wax marayaan, xubnaha golaha aqalka sanadka, sida hordhaca qayb ahaan dowlad goboleedyadu ay u sameeyeen, qaar ku howshoon yihiin, cabsi ma muuqataa mise meel wanaagsan baa la marayaa?
Ha, runtii Nasriin, markii hore dhacaanu eegno, marka laga reebo horta maamulka Koonfur Galbeed oo mar walba ah hormoodka xagga dumarka oo xulashada xildhibaanada iyo aqalka sare iyo qaybta ay ku leeyihiin runtii tilmaaman ay mudan yihiin in la bogaadiyo. Waxaa soo raacaya maamulka Puntland oo aad moodo inuu qoondadii xoogaa soo dhaweeyey, laakiin se inta kale, mathalan Jubbaland ama maxaa la yidhaahdaa Galmudug lama sheegi karo. Hirshabeellena maanta loo taagan yahayba doorashadeeda lasoo bandhigay liiska musharaxiinta. Waxaynu arki karnaa marka horudhacaasaytano ka qiyaas qaadano in aysan jirin, maxaa la yidhaahdaa, qoondada inaan la ixtiraamin oo moodidna tan meesha khaladkana uu ka socdo. Runtii haddaan farta lagu fiiqan ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, madaxda ay ku heshiiyeen in looga dambeeyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyadana looma uma muuqato inay runtii afka unbay ka hadlayaan, ay leeyihin qoondada haweenka, laakiin ka dhab ma ahan. Sababtan waa idiin sheegayaa, ama iyaga ha ahaato ama musharaxiinta ha ahaadaan, ma aragtaan gabadh ag fadhida miiska go'aanka lagu qaadanayo ama lagoo tashanayo masiirka ama dalka ha noqdo ama maamul goboleedyada ha noqdaan, meelay gabadhi fadhido ma aragteen?
Gabar maamul goboleed madax ka ah ma jirto Soomaa?
Maya. Miiska inay la soo fadhiistaan go'aamada lagu qaadanayo. Marka waxaan ka wadaa mar walba waxaa ka wada hadlaya, wada fadhiyo waa rag unbaa ka tashanaya tan dumarka, masiirka dumarka. Waxaynu ognahay oonaan qarsooneen In aynu cabsi ka qabno hadda 24% baa la marayaa xildhibaanada baarlamaanka 10aad. Waxaa cabsi laga qabaa iska daayaba 30kaanu haweysanayno, 124kaas inaan la helin, 10% sano ku helno xataa ay qiilqiil tahay. Oo waxaynu ognahay rag fara badan inay u tartamayaan, doonayaan kuraasta haweenka la doonaya in laga qaado oo la leeyahay waxay qabteen ama wax ku ool ah ma lahan, ama waxay la safteen hebel ama hebel bay la safteen, iyadoo lagu cambaareynayo la leeyahay dumarka isku haleyn ma lahan. Marka maxay ragga kale aysan ku mudnayn cambaareyntaas ee dumarka un ku mutaysteen? Waxay taas keenaysaa waxa weye, haddana waxay u noqonaysaa su-aashayda, miiska lagu gorgortamayo marna ma fadhino mana taagnin.
Okay.
Taasaa naga maqan.
Markii hore oo dowladdii hore sidaasoo kale madashiyaa go'aamisay in ay wadanka ka dhacdo doorasho dadban. Madaxweynayaashii xilligaas dowlad goboleedyada iyo madaxweynihii talada haayee Xasan Sheekh ah soo saaray maanta meesha ay dumarka joogaan ee saamiga siyaasadda 24% oo 67 ay ka marayaan baarlamaanka golaha shacabka, golaha sanadkana 13 ay ka yihiin. Markaasba miiska dumar ma aynan fadhinin, haddana door way ku lahaadeen. Haddaba marsi intee leeg bay noqon kartaa in aad dumar ahaan ku doodaan miiska ma joogno, haddaan miiska jooginna waxaan cabsi ka qabnaa inaan qadno?
Waxaan kuu sheegayaa Nasriin, ay tan kaga duwan tahay taa hore, maxaa la yidhaahdaa, oo ugu weyn oo ugu muhiimsan, guddiga markaasayto hoggaanka u ahaa doorashooyinka yaa haystay, yaa maamulayay, yaa hormuud u ahaa? Ma fahantay? Marka waxaan kaaga wadaa markaas laba gabdhood oo aad u mudan micnaha in la xuso ayaa jira, Caasho Geelle iyo Khadiijo Cosoble, oo aad u maxaa la yidhaahdaa u waday hawsha u waday. Laakiin maanta nasiib darro 4ta sano lasoo dhaafay gabdhihii way kala qaybsan yihiin. Maalan hadda Goodwill Ambassadorska anigu ma diidinin, waanu soo dhaweynaynaa gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxa ku wada hareersan oo dhan waa NGO ama maxaa la yidhaahdaa ururada maxaa la yidhaahdaa bulshada rayidka ay u badan yihiin ama maxaa la yidhahdaa dooda xuquuqda haweenka. Iyagii haddii lagu daray Goodwill Ambassadorska dhinaca kale, marka iyagu awoodooda ilaa ay meeqay tahay ay maxaa la yidhahdaa ay wax ku ay odhan karaan, ay kala hadli karaan, ay miisaankooda culeyskooda muxuu yahay. Laakiin haddii guddiga doorashooyinkana gabadh laga dhigi lahaa guddoomiye matalan, meeshaan kuu sheegaya balanceka meeshuu nooga maqan yahay, yacni maanta anagu waxaanu ku yeelan lahayn awood ama saameyn baynu ku yeelan lahayn. Taas ayaana loo diiday.
Okay, Waa kugu soo laaban doonaa.
Dhankaan ka hadlaya.
Caqabadaha ay Farxa ka dhawaajisay ma kuu muuqdaan, Nasro?
Bismillaah. Haa, aad oo weyn weliba, sababtoo ah caqabadahan haysto oo abaayo ay ka dhawaajisay waa wax jira, waana wax run ah, waana wax maalin walba nagu dhaco. Aynaan hadda maanta aynaan haysan, say sheegtay, gabar hadda ololahaas sii haysa oo maanta noo ololeynaysa oo badan aysan jirin, marka laga reebo hadda Batuuliya gruubkeeda inta ka dambeysay. Hadda haddaynaan xuquuq aynaan helin oonaan aysan noo doodin, aysan meelaha aysan nala gelin, ma heli karno. Saan ku helno way adagtaa. Laba waxaa dheena 30% hele, 24%kii hore ayaaba naga lumaysaba.
Laakiin hadda guddigaa la sameeyey oo xaqiijinta qoontada haweenka. Guddigaas 13ka xubnaha ku jira waxaa qayb ka ah dad waayo aragnimo u leh arrimaha doorashooyinka oo guddigii hore oo Goodwill Ambassadorska ku jiray, sida gudoomiye Batuulo iyo Caasho Geelle Diiriye iyo xubno kale oo guddigaas ku jiray. Marka dadkaas naftirkooda ololahooda iyo dadaalada ay wadaan ee kalsooni intee leeg baad ku qabtaan, oo ma waxaad saluugaysaan habka ay wax u socdaan, mise firaaq jiro oo hore loo baneeyey ayay sababtu tahay?
Wax horta iyaga ma dhaliilayno, sababtaa iyagooda u xeedxeeteen, waxayba diyaar u yihiin inay wax qabtaan, oo waxaan ku dhaliili karno oo hadda aan hor yaalla male. Laakiin markii hore ayay soo xumaatay bahasho, meeshii laga rabay in laga soo ciyaarin. Maadaama markii hore aan laga soo ciyaarin, hadda way adag tahay se wax 100% wax loo helo. 50%, 40% inaan helno macquul, laakiin sidii tii hore kale raadkeedun bay maraysaa tan.
Muna, ma qabta aragtida ah in kolkii hore wax lasoo hagaajin kara aan lasoo hagaajinin, sababtaasna ay tahay meesha hadda la taagan yahay waxa dumarka dhigay?
Haa, sababtoo ah mar walba wax walba beginninka la fixid gareeyaa. Haddii aanan waxa bilowga la hagaajinin, dee waa gadaal kama hagaajismo. Laakiin still haddana waxaa jirto rajo la toosin karo. Laakiin marka horeba sideedaba qaladka marka hore in laga digtoonaado, la fiiriyo maxaa noo dana, maxaa haweenka u dana, maxaa dalka u dana, waxyaabo badan la isweydiiyo oo wixii qalad ah laga doodo beginninka. Marka gadaal way yaraanaysaa dhibaatadiisu mar walba.
Farxa, Hadda maadaama doorashadii la gudagalayba oo maalinba ay gees isaga dhacayso, dumarkiina ay in badan warbaahintu markay la hadleen, cabashadooduna xafiisyada dowladdu gaartay, guddigii xaqiijinta loo sameeyey, lacagtii marka laba loo dhiga qayb laga dhimay qarash ahaan registrationka ama diiwaangelinta golaha aqalka sanadka iyo weliba golaha shacabka. Dadaaladaas dumarka ma ku filna miya?
Maya, waa tallaabo weyn oo la qaaday oo aadaan oga mahad celinaynaa intaas, laakiin waxaan rabaa in wax yar aan dib u noqdo, sababtoo ah markii heshiisyada la fadhiyey 17-kii Sebtembar marka laga soo tago, heshiiska ugu soo xigay oo la kala saxiixday wuxuu ahaa 27-ka May, tendhada Afisyooni lagu kala saxiixday. Isla markaas qodobka haweenka waxaa laga hadlayo un qoondada haweenka 30%, laakiin mechanismka ama habkii lagu hirgelin lahaa lagama hadlin. Anagu waxaanu jeclayn runtii in doorashada dumarka la hormariyo, kuraasta dumarka marka hore codaynteeda la qaado, kadib markaas sida lagu xaqiijiyo 30%-ka inaynu helno bannaanka inaynu ahaato, taana lagama hoos qaadin. Ta labaad, maxaa la yidhaahdaa, oo aanu rabnay waxay ahayd in amniga gabdhaha la sugo oo wax cad oo aan wax ku ool ah oo aynu ognahay, isla wada ogyahay in la tallaabooyinkaas la qaado. Waxaynu ognahay doorashadii hore gabdho in la afduubay, gabdho in la xabadeeyey, waxaynu ognahay in howlo lagu xirtay, in loo diiday, loo awood sheegtay. Marka waxaan oga fadhinaa waxa weye maamul goboleedyada maanta, maxaa la yidhahdaa, guddiga doorashada SEIT iyo maxaa la yidhahdaa, ciidamada iyo booliiska iyo AMISOM oo iyagana ballan qaada inay, maxaa la yidhahdaa, ay wax ka qayb ka yihiin amniga doorashada, in haweenka si gaar ah il gaar ah lagu eego. Way soo baxday taas, waa la sameeyey, waa ku ogolahay, laakiin maxaa loo diidan yahay in kuraasta xataa 24%-ka in naloo xiro ahayd marka hore, aan boqol si aan 30% ku gaarno? Waa la diiday xataa kuraastaas in la xiro. Marka waxaa u jeednaa annaga marka horeba siday u tiri Muna, bahasha marka hore soo qalloocatay. Haddadan anagu waxaanu gabdhahan hadda ordaya oo wax noo sameynaya, haweenka noo ordaya, inaynu wax ka sheegna ma ahan, laakiin madaxweyne, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa heshiiska diiday inay si fiican u faahfaahiyaan. Hadda heshiiskii ugu dambeeyey lix qodob buu u yahay habraaca.
Laakiin markaas waxaa ku jirtay dumarkii xubnaha dowlad goboleedyada la kulmayey intii shirki uu socday Muqdisho, aanan go-aankii 27-da May lasoo saarin. Iyaga naftirkooda waa la hadasheen, wax badan waa kala sheekaysateen, haddana wixii dhulka lagama qaadin. Taas naftirkeeda idinkuna saameynso kuma leydin?
Maya, dumarka kuma lahan, sababtoo ah go-aanka kama dambaysta waxaa leh ninka markaaseeta madaxda ah ama kursiga ku fadhiya, saxiixiyaasha go-aanka leh. Anagu saxiixiyaal ma nihin, anagu shacab Waa u sheegnay, laakiin lagama hoos qaadin.
Laakiin waxbaa u sheegteen soo
Waxa weeye hadda lixda qodob oo habraaca ugu dambeeya hadda soo baxay, lixda qodob waxaa garwadeen ka ah, maantana la hadlaynaa, baaqna u diraynaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaanu ka codsanaynaa, maadaamuu isagoo kuraasta Somaliland ay isaga toos u hoos imaanayaan kuwa Banaadir, ha ka bilaabo xulashada iyo doorashada haweenka, ha ka bilaabo. Tallaabadaas hadduu isaga qaado, maamul goboleedyadan way ku dayanayaan. Anugu marka taasaan maanta ka codsanaynaa.
Waa tahay. Nasro, markaan adiga kugu soo laabto, sidaan ognahay xubno toddoba ah ayaa kusoo biiray golaha aqalka sanadka ee baarlamaanka 11aad. Kuraastoodana waxay kusoo baxeen in la xiray oo gabdho oo keliya markaasi ay la tartameen, maadaama ay xulasho ahaydoo baarlamaanka dowlad goboleedyada ay ka imaanayeen aragtidooda. Taas naftirkeeda wadadiyaa la raacay oo wixii si fiican ay u socdaan ma la dhihi karaa intaan golaha shacabka la gaarin?
Nasrinay, horta waa run oo maxaan ku dhahaa, toddobadii xubneed ee soo baxday sidii la rabay oo annaga aan rabnay ma ahan. Marka runta aan isku sheegno, waxaan ka sugaynay intaas iyo si ka qurux badan aan sugayno, quruxdii aan sugayno ma aynaan arkin. Waxaan aragnay wax kala dhantaalan ayaan.
Ha, laakiin waxaa dumar badan ay ku doodayeen in kuraasta la xiro. Haddiiba la dhahay gabar la tartan, kursigaas banaanku yaalaa oo gabar unbaa kusoo baxayso, soo uma dhiganta? Baarlamaanka aqalka sanadka xubnaha dowlad goboleedyada hadda ka soo baxay gabdho keliya ku tartame. Haddii wiilal ay la tartami lahaayeen, waxaa suurtagal lahayd in wiilasha ay kusoo baxaan, laakiin gabdho keliya kusoo baxay oo laba gabdhood gabar baa soo bixiisay. Taas naftirkeeda yidiili fiican ma ahayd?
Haa, way tahay oo maxaan ku dhahaa, maadaama naloo xiray oo intaas la xirayba, waa neef yaroo na soo gashay. Weli sida aynaan rabnay ma aynaan gaarin, laakiin hawo yaroo na soo gashay waa.
Waa tahay. Muna, ma qabtaa aragtida in kuraasta dumarka loo xiro?
Of course, dumarku waxayna qabanin ma jirto. Dumarkuna xaq bay u leeyihiin kuraas gaara oo lagu xushmaynayo oo la og yahay inay isbeddel keenayaan, ay dalka wax ka qabanayaan. Of course, xaq bay u leeyihiin in loo xidho kuraas.
Laakiin wuxuu waa doorasho.
Waa sax.
In la tartamo soo ma ahayn?
Waa doorasho, in la tartamo way tahay, laakiin tartankii mar haddii sidii cadaaladda ahayd aan loogu ogolayn, maxaa diidida in loo xidho kuraastii? Mar haddaanay cadaalad jirin oo la odhanayn dumarkii iyo raggii wad wada tartamaysaan oo xuquuqdii laga sadbadsanayo, dee sida hadda aan maqlayno, dee xaq bay u leeyihiin marka in xoogaa iyagana loogu yaro hiiliyo intaa.
Okay, waa ku siinaya iikaada hal mar. Rajo ma jirtaa marka, mise rajo xumaa jirto golaha shacabka oo kale doorashadeeda, maadaama maamul goboleedyada hadda awooddii loo ballaariyey ee deegaan doorashaduna ay tahay xarumaha loo asteeyey ee dowlad goboleedyada?
Sax.
Marka cabsi ma jirtaa, mise waa caadiyo sidii golaha aqalka sanadka oo kale laba laba ay ugu tartamayeen, saddex saddex?
Kolley cabsi lagama maqnaanayo guud ahaan annaga ahaan haddaan Soomaali nahay, la-anna kursigii ay gabadhu u ordaysay ee reerka lahaa, waxaa laga yaabaa in reerka cayntoodii ay yidhahdaan annaga gabadhinama matasho. Moji meesha laga keenay gabadhnimo matasho, gabadhi waa hooyo, waa eedo, waa habaryar, waa ta reeraha ay ku dhisan yihiin, ay ku dhaqan yihiin, wax walba qabataa. Marka caqabadaha noocaasi ah marka aad maqashid, yes, cabsi way jirtaa. Marka aad aragtid hal gabadh oo ama intaasoo oo rag oo reerkeediia ay la tartamayaan, iyada caynteedu de waa iskeeri, intaasoo ninoo ku waxaad is leedahay dee ama la yidhaahdaa xaggii raggii iyo ninkii baynu u baahannahay, iyagoonaba ogeyn waxa aad qaban lahayd iyo waxaad qaban kartid. Marka yes, weli way jirtaa cabsi ilaa la gaadho dee ugu dambaystana. Runtii hadda ma ogaan kara, laakiin kulley saasaan aaminsanahay, inkastoo gabdhuhuna dagaalami doonaan.
Oo marka gabdhihii hubaa qaataa maa leedahay?
Ma gabdhuhuyna qaadanin, ma saas cadaalad maaha.
Laakiin xuquuqdooda raadsadaan.
Laakiin xuquuqda ha helaan. Xuquuqdii Ilaahay horta xuquuq buuna siiyey oo runtii markii aan diinta Islaamka eegno, xuquuq dumar ahaan naga maqani ma jirto oo Ilaahay baa agtiisa nagu qadariyo, wax walba noo ogolaaday. Haddana saas oo ay tahay, dee bacdamaa oo dalkii iyo adduunyadii iyo dunidiiba ay dumar wax qabtaan, dee intii karaankeenna ahe ay dumarku wax qaban karaan in lanoo ogolaado waa wax wanaagsan.
Waa tahay, waa mahadsantaa, kugu soo laabanaa. Waa ku siinaa sukal mar, Nasro. Aha.
Waxaan ku noqonayaa marka aad leedahay gabdhaha in loo xirin, haddaan gabdhaha aan loo xirin, sidii sanadkii hore kale oo ku dhacday oo gabar kasta iyadoo taagan ayaa musqul inta lagu xiray ayaa kursigeedii la qaatay, iyadoo la arkaayo oo loo jeedo inay heli karto gabadhaas ama reerkeeda ay wataan ama dadkeeda ay wataan, ayaa power iyo waxaa loo isticmaalay, awood badan loo isticmaalay. Haddaan maanta laga digtoonaanin, sidii tii horta ka darnaa dhacaysa weliba.
Laakiin iyadoo ay saas ahayd, waxay ku soo baxeen 24%, 67, annagoo og in golihii shacabka xilligaasi ee Sheekh Shariif ay ahaayeenba tiro kooban marka la fiiriyo nidaamkii Xasan Sheekh Maxamuudna ay ahaayeen 40. Marka 40kii way ka kaceen oo tiraa ku korortay, iyadoo dagaalkaas lasoo galaaba wax un lagu helay. Markaas soo lama dhihi karo tiina cashira hadda laga bartay?
Waa fiicantahay marka aad weydiisay, laakiin waxaan kuu sheegaa taas gabdhaha u helanaa hore waxaa kugu sheegta abaayo oo u soo dadaalay oo dhexda u soo xirtay hadda, laakiin hadda ugu horeyso tiimkan cusub ee hadda wax noo raadinayo ayaa hadda bilaabmay. Wax hadda si laga gaarana way yar tahay ama way adag tahay. Laakiin Waqtigaa dayacmay.
Marka waqtigii idinkaa soo dayac, soo maaha? Idinkaa soo dayacay.
Waqtiguu dayacmay, laakiin waxaa dayacay gabdhihii siyaasadda noogu jira markaas ayaa laga rabay inay sii wadaan.
Maya, Yaanaan oran, wax yar baan rabaa inaan saxo.
Waa tahay.
Markii danta guud la eego, anaga ka haween ahaan, iyadoo political crisis u taagan yahay oo doorashadaba la isku afgaran layahay oo lagu kala tagay intaasoo shirar, anaga markaanu haween Soomaaliyeed nahay, waxay nagu loo arkaa badanaa fawaaxish inaynu la hor imaano un 30%-keena, ilaan waxaa wax ka weyn baa taagnaa. Waddanka wuxuu galay qiilqiil buu galay, halis buu galay. Marka wixii markaa taagnaa ayaa lala wajahaya oo la xalinayay. Laakiin markii 27-kii May meesha teendhada Afisyooni lagu saxiixay, meeshaas qoondada haweenka meeshana lagu siray ama na lagu ilaaway ama na lagu reebay waa halkaas.
Ha, laakiin Farxa, weli waxaa lagu doodayaa in laga seexday waxaan in mar hore laga shaqeeyo.
May, maahan.
Taas marka yaa dusha loo saaraa?
Anaa kuu sheegaya, dad badanna way dhibsan doonaan hadalkan. Haweenka laftirkooda la saaraya, sababtoo ah waxay noqdeen polarized, yani waxay noqdeen dhanka siyaasadda aad bay ugu kala mabda' duwanaadeen. Waxaa la waayey marka haween israacsan oo iswaafaqsan oo si wada jir ah Xaqooda iyo xuquuqdooda u raadinaya. Taas marka waxa weeye xuquuqdeena iyo qoondadeena ka haween ahaan waxay ahayd ilaa mar walba ay ka weynaato, ay ka sarrayso markaas mabda'a siyaasadeed ama xaalad siyaasadeed taagan. Laakiin siyaasaddii baa naga atan badisay. Anagu marka waxaynu kala noqonay laba qof oo xataa walaalo ahaa ama saaxiib ahaa baa salaanta iska kala qaadi waayey heerku waddanka gaarin markay noqoto mabda' siyaasadeed. Waxaan rabaa hadalka ahaa kuraasta la xirayo. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waxaa ka dhacay doorasho qof iyo cod. Dumar badan baa u qayliya oo dhahaa door qof iyo cod, hal gabar kuma soo bixin. Waa muhiim in loo xiro haweenka kuraas.
Waa cabsi badan baa jirta miya?
Haa, because qof iyo codkii xataa loo ordayey, waxa la ogaaday xataa dumarka inay ragga ugu shubayaan. Marka waxaan u baahannahay kuraas loo qoondeeyo haweenka mar walba waa muhiim. Way ku jirtay draftkay samaysay Xalimo Yarey, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Marka qoondada haweenka mar walba waa muhiim, laakiin anaga yaana lagu soo koobin qoondo. Gabdhaheenna waxaynu nahay dad wax bartay, ciidamadaa lagu jiraa, dowladdaa loo shaqeeya, banuugtaa loo shaqeeyaa, dakhtaray yihiin, kalkaaliyay yihiin, suuqay joogaan, ganacsato weeye. Marka anaga yaana lagu soo koobin keliya qoondada, waxqabadkeena ha la arko. Dumar iyo qoondo uu maskaxda ku qalifilan Soomaalida waa in laga baxaa maskaxdaas, caqligaas ah, ama mar walba markii laga hadlo haweenka un qoondada un la xasuusanayo.
Waa tahay.
Ha, qoondada waa basic, waa aasaaska aan aanu ka duulayno, laakiin maxaa Muna nagu soo kordhin kartaa? Nasre maxay nagu soo kordhin kartaa? Maxaynu u baahan nahay? Taas weeye. Dalka amnigiisa waxbaan ka qaban karnaa, horumarkiisa waxbaanu ka qaban karnaa, maxaa la yidhaha, dhaqaalaha waxbaanu ka qaban karnaa. Yaana nalagu soo koobin keliya 30%-kaasi.
Waa tahay. Ma qabtaa aragtida ah in dumarku ay muhiimad gaara u leeyihiin amaba ay door ka ciyaari karaan xalinta iyo weliba yaraynta khilaafyada siyaasadeed ee mararka qaar dhaca, haddiiba ay fursadooda heli karaan?
Nasriin, waa taa haddaayay ka hadlayaan ku lahaa miiskaanu ka maqannahay. Xataa markaad eegtid madaxdan markay shirayaan, waxaa la taliyaashooda ah iyo wasiirada ay wataan, ay raggay wataan, rag unbay wataan. Haddaad musharaxiinta u tagtid, rag unbay wataan. Waxa weeye dhaqan soo jireen baynu leenahay, dumarka way ku kala hagoogan jireen ragga markay isqabtaan. Tii xataa waana loo diiday. Waad ogtihiin waxa ka dhacay dalkaaneeto, oo xataa teendhada Afisiyoonaha waxaan qabaa hadday haween dumar ay tegi lahaayeen waagi la is haystay, xal un in la gaari lahaa wuxuu la gaari lahaa.
Marka Sarta halkee bay ka qurunsan tahay?
Waxay ka qurunsan tahay sida aniga hadda kuu sheegayo, aan horena kugu sheegay, ayaa waxay tahay doorkeena haweenka ayaa la siyaasadeeyey. Mid soo jireenka iyo dhaqanka odayaashaba tooda waa la siyaasadeeyey dabcan, wayna ognahay, laakiin odayaasha lagama saarin siyaasadda. Anagase waana laga saaray. Maxaana loogu diiday? Isbaarooyinka dumar baa qaaday, iyagaa ku hawoogta wiilashooda. Maxaa la yidhahdaa, dagaalada markay dhacaan markii la heshiiyo gabdhaha la isa siin jiray. Ha, nabadeynta ayaa kasoo shaqaynaya, haween baa kasoo shaqaynaya. Marka maxaana loogu diiday wixii horeba? Marka ilaahay hadda ilaahay heerkan haddaan dowladda iyo soomaalinimada soo gaarsiinay, maxaa maantana looga reebayaa? Taa marka waa midaanu ka qabno oo aanu leenahay ragga Soomaaliyeed hanaga daayaan carqaladaasi.
Waa tahay. Waxaan rabaa, Nasr, inaan adiga ku siiyo, maadaama ay wax badan sheegto oo dumarka xataa la siyaasadeynaya arrintooda, fikirkaas horta ma ku qabtaa? Haddii ay haa noqon doonto jawaabta aad ka bixinayso, isbedeladii dhacayay iyo xilli dowladeedyadii isbebedelayay, meeshii la joogay 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor maanta lama taagna, ma qabtaa oo dumarku hor bay usoo kaceen siyaasadda ka qaybgalkeeda?
Haa, wax yar way soo kaceen. Sidii la rabay ma ahan, mana u dhowin, laakiin waxaad moodaa wax yar hadda inaan fahansannahay. Waa tan u dagaalamayno mar habeenii maalin aan u taagana oon leenahay aan ka dhaqaaqna meeshii. Wax yar waan soo kacnay oo gabdhihii mutacalimiinta ahaa, gabdhihii wax bartay, waxaad moodaa waddanka inay dib intay ugu soo noqdeen ay rabaan inay siyaasaddii qayb weyn kasii qaataan, ay wax kala sii, maxaan ku dhahaa, jaan qaadaan oo badan ay rabaan.
Waa tahay. Muno, fikirkaas ma qabtaa in wax cun ay isbedeleen oo meeshii shalay la jooga aan maanta la taagnayn?
Haa, wax badan baa isbedelay. Taa waxaad ku garanaysaa hadda marka lagu yidhaahdo dhalinyarada waddanka boqolkiiba waa 75 inta la yidhaahdo badanaa. I believe inay 50% gabdho yihiin. Waxa wax bartaana waa gabdho. Jaamacadaha dibadda iyo dalka waxa wax ka soo baxaa waa gabdhaha. Marka why not? Wax badan baa isbedelay. Shalay meeshii la taagnay lama taagna. Marka maanta gabdhihii bacdama ay aqoon iyo caqli iyo horusocod leeyihiin, keliya waxay u baahan yihiin in la taakuleeyo, la riixo, wax lala qabto, Laakiin xilligu xilliguu ka fiican yahay runtii.
Waa mahadsantahay, xalkaa ku dari doonaa. Waxaan rabaa inaan u soo celiyo martida dooda daawanaysa. Weli waxaad dhegaysanaysaan amaba daawanaysaan dooda ku saabsan sida lagu dhiirigelin karo ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo weliba geedi socodka ee doorashooyinka dalka. Doodan Mustaqbal Media ayay toos idinkaga imaaneysaa, sidoo kale hay-adda AISA ayaa dooda caawinaysa. Waxaan rabaa inaan labada dhinac ka qaato ka qaybgalayaasha dooda. Haddii aad su-aal qabtaan ee aad weydiisaan dadka panelistiga, haddii aad comment ama aragti ku biirinaysaan doodana aad dhiibataan. Labada qof ee ugu horeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aamine Xuseen Cali. Waxaan ka tirsanahay Midowga Musharaxiinta Haweenka. Waxaan salaamayaa gabdhaha panelka fadhiyo. Su-aasha aan weydiin rabo saddexdooda way qusaysaa. Midna waa ku dhiirigelinayaa. Labada su-aal aan warsan rabo, midna waa dhiirigelin, midna ayagaan warsan rabaa su-aasheyda. Su-aasha aan warsanaya waxay tahay: idinka hadda ma dhalanin, dalkana hadda lama dhisin, mudduu dalkan socday. Markii la gaaro wakhtiga doorashada la gaaro, maxay haweenku u soo kacaan, 30% u raadiyaan, ayadoo ragga ay degan yihiin, maskaxdooda uu degan yahay, dalkana uu degan yahay? Maxaa loo raadin waayo? Su-aasha idin warsana waa su-aashaas. Su-aasha labaad oo idinku dhiirigelinayo, maamul goboleedyada runtii waa lala kulmay, waa ogol yihiin. Waxa Jubbaland oo kale, madaxweynaha Jubbaland laba kursiyaa haweenku ku dhiman tahay. Labada kursi afkiisa uu noogu sheegay inuu ka bannaan yihiin, uuna dhiibayo, uu diyaar ka yahay. Tan kale, baarlamaanka Jubbaland lama sheego, sagaal gabdhood ayaa baarlamaanka ku jirto. Waxaad u malaysaa inuu qoondada haweenka uu qayb libax ka qaatay. Wasiiradana saddex ayaa ku jirto haweenka eh. Mar kastaba lama sheego qayb ayuu ka qaatay haweenka inuu wax siinayo, doorkooda uu ka ciyaarayo. Haddana labada kursi oo caqalka sare waa uu diyaariyey, waana u diyaarsaneed inay laba gabdhood ku soo baxaan. Tan kale oo qalqalka i geliso waxay tahay, wax habraac ayuu soo dhiibay doorashadan Hirshabeelle. Kursiga waxaad arkaysaa hal kursi ayaa haweenka loo xiray. Waan ku qalqalsanay taas. Hal kursi saddex gabdhood iyo laba ninaa u xiran. Runtii taas in laga kaco, laga hortago, sidii kursigaas labadaas gabdhood ha ahaato shan gabdhood inay ku tartamaan. Taas waxaa looga rabaa guddiga xaqiiji raajinta inay raadiyaan. Waxaad u malaysaa inay ka aaminsan yihiin. Idinka doorkiinan hadda aad fadhisaan, doorkiina gabdhahan yaryar oo hadda jaamacadaha ka soo baxeen, shalay iyo maanta jaamacadda kama soo bixine, waa mar kastaba inaad u istaagtaan doorkiina samaysaan waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Qofka kale.
Awalan, assalaamu calaykum. Anigoo ah magacayga Canab Xasan Cabdi, waxaana ka socdaa Women Center for Peace and Development. Waxaan weydiinayaa oo su-aal ah, yacni anaga waxaan qeynaa qoondo 30%. Sidee ugu gudbi karnaa qoondada 130? Because anaga waxaan nahay dumar aad u badan, yani raggana waa ka awood badan oo wax badan aan soo shaqaynayna waddanka oo burbur jira.
Waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Waa ku soo laaban doonaa martida kale iyagu raba inay su-aalaha ku biiriyaan amaba aragtida ay ka dhiibtaan. Labada su-aale soo laabataan rabaa inaad ka jawaabtaan xubnaha panelistiga, Farxa iyo Nasra oo guddoomiyaha haweenka midowda xildhibaanada ee musharaxiinta ah iyo Shukri. Laba su-aalaa taalo.
Horta Aamina, Canab iyo Xafse, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa commentskiina iyo su-aashiinaba. Su-aasha Aamina haddaan u gudagalo oo ah xilliga doorashada unbaa laydin arkaa iyo 30%-kii qoondada unbaad raadinaysaan, marka kalena laydinma arko. Haddaa taas waxa weeyaan mid xaqiiq ah, laakiinse waxaad ogaataa 30%-ka waxay la socotaa doorashada. Marka waa qasab in xilliga doorashada un la hadal hayo, la maqlo ama la arko. Se waxay ku qurux badnaan lahayd kuna fiicnaan lahayd in mar walba la raadiyo 30%-kaas xafiisyada dowladeed, agaasimayaasha, wasiirada, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha dowladda in la xaqiijiyo, xataa shirkadaha private-ka ah ee dowladda culays saarto ay yidhaahdaan gabdhaha hala qorto, hala shaqaaleeyo. Marka waa aad aynu leenahay, dembigeedana waanu qaadanaynaa, laakiin insha Allah waxaynu rajaynaynaa hadda kaaween ahaan Inaynu wax badan iska bedelno hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Su-aasha kale ee taala ee ah, ma laga gudbi karaa 30% oo ka badan, ma loo gudbi karaa?
Bismillaah, maxaaba laga gudbaa? Maxaase la daaya? 30%kiiba ma hayne. Gudubku wuxuu imaan karaa markii aan 30kii helno. 30kii aan baqaati bilaa la taagno, meelaan u marna iyo derbi kasta madaxa ku dhufa iyo meel kastana laga soo tuuriyay ama ku jirnaa. Horta habar aan gaarna marka ugu horeyso 30kii aan helno. Markaan 30ka helno ayaan 40 iyo 50 iyo 60ba gaari lahayd, sababtoo ah raggeenna waxba nooma ogolo. Waad og tahay adiga, waad ka warqabtaa maamo, waadna dareemi kartaa kolley un qof maanta wax baratay aa tahay, waacigana waad la socotaa. Horta aan helno 30ka, marka maalintaan 30ka helno kadib, insha Allah, ta kalena waa gaari doonaa haddii Ilaahay.
Waa tahay, weli doodii aad daawanaysaan. Waxaan rabaa inaan qaato ka qaybgalayaasha dooda dad kaloo ka mid ah, labada qof ee kale xigta. Su-aal haddii ay tahay iyo haddii ay commenti tahayba.
Bismillaah, anigoo ah Fiima Women, maamooyinka waxaan weydiin lahaa sidee ku heli karnaa boosaska ugu sarreeyo haddaan dumar nahay?
Waa tahay, qofka xiga.
Magacayga waa Ramla Cabdiraxmaan Cilmi. Waxaan ka socdaa ama ahay guddoomiyaha iyo aasaasaha ururka gurmadka hablaha dulman ee Guhaad. Waxaan rabaa inaad commentis yar dhiibto. Commentigeyga wuxuu ku aadan yahay xuquuq naga maqan horta ma jirto, laakiin xuquuqdii nala siiyey oo diintiina iyo iisheeg dowladeennaba eena siisay noo ogoshahay ayaa nala ka hortaagan yahay. Haddii maanta inta gaari aa soo iibiyey, furaha afarta kaa saaro, ku dhaho gaarigan kaxee, iridda lagaa istaago, lagu awood sheegto, yacni wax aa samayn kartid ma lahan. Ragga waxay nagu wadaan yasitaan iyo awood sheegasho intaba. Dumarka yacni markii la arko gabar dhaqdhaqaaqayso ama wax samaynayso, waa loo awood sheegtaa. Xataa haddii aan loo awood sheeganin, yacni waa la liidaa oo fikirkeeda lama soo dhaweeyo, garab lama siiyo. Haddii garab la siinaayana, yacni waxaa lagu qasbaa in waxyaabo sumcaddeeda dilaayo kaleetood sheeg maxaa la dhahaa lagu xujeeyo. Taasna waa ka xumahay. Waxaa codsanayaa in awood sheegadkana laga daayo, yacni nala siiyo jaanis annaga aan kusoo bandhigi karno waxaa qaban karno, irdahana loo furo. Intaasaa codsanaya.
Magacayga waa Xamdi Cabdishido, waxaana ka socdaa Women Center for Peace and Development Center. Midda koowaad aan qabo waxay tahay fikir ah Maamo Farax Hadaayi Mare waxay tiri in haweenka lagu dacaayadeeyo marka kuraasmanka ay helaan, macnaa in haweenka lagu dacaayadeeyo wax ma qabtaan iyo qof hebel ay garab istaagaan. Waa sax midaas. Midda haweenka lagu dacaayadeyn karaa waxay tahay markii maanta juhdi iyo dadaal badan ay geliso si ay ku hesho kursigaas, ee ula tartanto rag badan, hantideedii iyo dadaal badan ay ku bixiso si ay ku heli lahayd kursigaas. Markii ay hesho, koo caqabad waxaa u noqonaysa horta dhanka gurigeedii oo ahaa familka, macnaha iyada ay ka dhalatay. Kow in horta loogu buuso ama hoos loogu dhigo ninka qaba iyada kureer maahan, macnaha in meeshaas laga soo galo marka u horeyso oo liiditaan ugu imaado. Nin shisheeyo banaanka ka keensato kala qabo, waxaas oo kale in lagu riido wax nooma qabo karto, sababtoo ah reer banaanka oo shisheeyaa naga qabo kale in lagu Liido. Tan xigta waxay tahay haweenkeenan dhexdeena inaan maxaa la lahayay isgarab siin. Tusaale ahaan, middan waxay ku socotaa Maama Nasro, waxay tiri 30% inaa xirno waxaa ka horeyso inaana hayninbo. Waa sax, 30% fara laguma haayo, laakiin miyaan isku garab sii karin inaan la tartanno 100% ragga, inaan kula tartanno kuraasta? Inta haweenoo tartamayso maanta, markii hal kursi rag iyo dumar ay ku wada tartamayaan, halka dumar ee awooddeeda u badato meesha lahaato codkeeda, miyaanan ugu wada shubi karin oo garab aanu ku sii karin si qofka ragga ah ee kula tartamaysa aan ugu awood badnaan? Intaas waa fikirkeyga.
Waa mahadsan tahay. Waan idiin mahad celinayaa dadka dooda ee la socda. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo panelka si ay dooda su-aalihii kusoo laabtay oo ilaa iyo aragtida iyo su-aalaha isugu jiray uga warceliyaan. Ka gadaalna su-aalaha xalkaan gaari doonaa si aan dooda usoo gabagabeyn.
Waxaan u malaynayaa waa Fahiima, Ramla iyo Hinda miya mise Xamdi? Horta aad baa u mahadsan tihiin. Fahiima waxay tiri, maxaa la yidhaahdaa, su-aasheedu waxay ahayd.
Igu celi, raalli ahow.
Jagooyinka sarsare.
Jagooyinka sarsare see ku helnaa? Su-aal muhiima weeye. Sida lagu helayaa idiin sheegaya. Marka gabdha idinkaa idinla hadlayaa, lama hadlayo dadka waaweyn iyo dhalinyaradiina idinla hadlayaa. Campaign, lobbying, siyaasadda ka dhex muuqda. Ninkaad isleedihiin maanta ninkaas musharaxaas ayaa beri soo baxaya, lobbygiisa ha laydinka arko, campaign gareeya, la shaqeeya, istusa, ismuuji. Gurigaaga adoo fadhiya wax ma kuu imaanayaan haddaadan ka dhex muuqan oo mabaadi'daada iyo kartidaada iyo dadnimadaada aadan muujin. Maxaa la yidhaahdaa, ma helaysid. Midda kalena meel ku qorta: gabadha tiraahdo horaan waxaan ka rabaa inaan helo wasiir ama agaasime, weriyoonaysa. Waa inaad meel hoose ka soo bilowdaan shaqada, waa in meelba laga soo bilaabay tahay. Assistant ama secretary ama xoghayaha noqoto xataa ka soo bilaaba. Waa ogahay gabdhihiina jaamiciinta ah waa iskala weyntihiin shaqadaas oo kale, laakiin shaqadaas waxay idiin samaynaysaa fursad aad wax badan aad ku barataan. Waxaad fahmaysaa nidaamka. Waxaa loo baahan inaad samaysaan wax la yidhaahdo networking, yacni inaad isku xiran tihiin. Aaladahan maanta jira, WhatsAppka iyo social mediada, aad bay idiin saacidaysaa inaad isla socotaan. Gabadh walba gabadha kale markay shaqo aragto ama wax soo baxaan inay soo dhex dhigto, ay tiraahdo shaqadaas raadso, adaa ku habboon, gacan isa siisaan, isgarab istaagtaan. Tan ah maxaa la yidhaahdaa, Hindaan u malaynayaa gabadha mise Xamdi bay ahayd gabadhii ugu dambeysay ay tiri maxaa aan hadalkayga ahaa, maxaa la yidhaahdaa, haweenka way ka gaabiyeen. Waxaa loo baahan yahay bini aadanka hadduusan xisaabtamin wax alla wuxuu ka kooban yahay baa iska yar. Ka dumar ahaan waa inaan isku noqonnaa, waa inaanu xisaabtannaa maxaanu ugu soo baxnay 24% doorashadii hore, doorashadaana markay dhacday insha Allah wixii soo baxaba maxaynu tan u soo bixi weyday. Marka waa inaynu dib u eegnaa, sababtoo ah haddaanan dib loogu noqon oo istratejiyadda la eegin oo dumarkaysan isu tegin ay ururkooda, ururadana way badan yihiin haween ahaan, laakiin hal urur oo dallad ah oo aysan jirin oo awood leh oo aan laga maxaa la yidhaha u dooda xuquuqda haweenka, meelna ma gaareen. Waxaa loo baahan yahay xukuumadda dambe, dowladda dambe oo soo baxda, in la garab la yidhaahdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa in loo magacaabo haweenka, way u qalmaan meelaha yani ku habboon. Markaas anaga idinkama rabno, ragow, idinkama rabno inaadna siisaan wax garabeeshan nagu siisaan, idinku isku siiya garabeeshan. Anaga aqoonteenna, kartideenna, dadnimadeenna, garashadeenna ayaanu ku kalsoonahay, hana loogu siiya ayaanu taaganahay.
Waa tahay. Farxa, waa mahadsan tahay. Xalka doodaan rabaa inaan isla imaano. Sidee ayay kula tahay labadii su-aalood kale commenti ay ahaayeen ee aragti ha marka sidee ayaa lagu dhiirigelin karaa ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda amaba ay u heli karaan fursadaha ay ku gudan karaan waajibaadkooda siyaasadeed muwaadiniin ahaan?
Bismillah. Waxaa lagu dhiirigelin karaa, maxaan ku idhaahdaa, horta waxaa jiro sidana banaanba oo aslanba waxyaabo badan oo naga maqan. Waxaa jira gurub gurub, waxaa jira dad gabdho badan oo dhinacyo meelo kale ku xiran. Gabdhihii yaraa oo jaamacadaha ka soo baxay ama wax bartay, dadkii gabdhihii maxaan ku dhahaa aqoon-yahanada ahaa, gruubkaas haddii aanan isku xirmin oynaan meesha siyaasadda naga jirto iyo meesha jidka nagu maraya haddaynaan hadda aynaan ka fikirin oynaan qaadin, siyaasad meelna kama soo geli karno.
Waa tahay. Marka guddiyadaas in la xoojiyaa qabtaa?
Guddiyada hadda, guddiyada waa inay intay xoojismaan, gabdhaha ay isku xirmaan, ay wacyigelin badan samaystaan oo miitino badan samaystaan oo maxaan ku dhahaa isku xirnaansho badan isku yimaado. Marka isku xirnaanshaha isku yimaado ayaa waxaa loo gudbi karaa wixii siyaasada iyo dhexgal ah iyo horu socod ah. Hoos laga bilaabo moogiye, kor lagama soo galo.
Waa tahay. Muna, guddiga la sameeyey ee xaqiijinta qoontada iyo dadaalada socda ee dumaradu ay wadaan, isugeyntooda maxaa laga dhaxli karaa?
Waxaa laga dhexli karaa, horta waxay ku xidhantahay say wax u qabtaan iyo siday ma aragtay iyagu halgankooda ama meesha loo rabo wax inay dhigaan, taasay ku xidhan tahay. Haddii ay ku dadaalaan inay guulaystaan, libintana soo ma aragtay xajistaan, waxna qabtaan, dee of course waa laga bixi karaa. Laakiin haddii kale oo dee uun iska la isdaba meeraysto, waxba sideedaba ma hagaagaan. Marka wax walba waxaa lagu qaban karaa awood iyo in la maquuriyo iyo in ma aragtay loo istaago mowqifkaaga. Waxaasaad maagantahay, waxaan rabaa inaan qabto, waxaan rabaa inaan dhammaystiro. Waa inuu kaa go'anaadaa wixiina aad samaysaa.
Waan gartay. Habka ay ku bilaabatay doorashada baarlamanka 11aad iyo qaabka ay u socoto ma tahay hab muujinaysa xasilooni oo ah in doorashadu ay si nabad ah ay ku dhacdo, haweenkuna ay door muuqdo ay ku yeeshaan?
Horta Nasriinay, alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana watacaala ayaa mahadda leh.
Ilaa hadda waxyaabihii laga baqbaqayey, maamulada laga baqayey iyo sida wax u dhaceen isma lahan. Ilaahay baana mahaddaa leh. Marka xasiloonida iyo amniga dhankaaseyto, maxaa la yidhaahdaa, walwal kama jiro. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, hablaha lagu soo daray aqalka sare ma u qalmaan? Maxay ku yimaadeen? Waynu ognaa, waynu maqlaynay, malxiis baynu maqlaynay, dumaashi baynu maqlaynay, habaryar baynu maqlaynay. Marka taas weeye taana marka waa markaan idhaahdo dee qoondada keliya inaynu ka hadalna ma ahan, qof u qalma xataa wana kursiga loogu fadhiistaa.
Laakiin taas naftirkeeda sida lagu hubinayo si aad idinku waxba ka qaban kartaan maahan, soo maahan?
May, sababtoo ah maalan aqalka sare waxay gacanta ugu jiraan maamul goboleedyada. Marka lobbyinka ama campaignka ama dhiirigelinta ama maxaa la yidhaha wacyigelinta waxaa in laga qabtaa heer maamul goboleed in laga qabto weeye, ma garatay? Laakiinse waxaynu ognahay, aynu si fiican u ognahay, weli anigu qof iyo cod maanaan gaarin, waddan dimuqraadiyad 100% ma nihin. Mar walba dee ninka madaxda meesha ka ah baa ma taqaannaa go'aaminaya. Marka waa siyaabaha lagu reebay. Maalan waxaynu ognahay Jubbaland kursi gabadhay ku fadhiday, xataa haddii gabarh kale la keeni lahaa wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin nin baa lagu bedelay, iyadana ma lama soo magacaabin, yaaba lasoo magacaabinba. That's not the issue. Laakiin maxaa gabdho kale loo siin waayey, macnaha loogu bedeli waayey? Taas way. Marka kursigaas xataa gabadh baa ugu fadhiday, iyadana way ka baxday meesha. Marka waxyaabo fara badan oo noocaas ayaa dhacay, laakiinse
Laakiin doorasho xasiloon ma muuqanaysaa?
Mid lagu qaracsan yahay ma ahan, laakiin anagu markaan TV-ga ka daawanayna xasilooni baa inoo muuqatay.
Laakiin mid xasiloon
Marka ama online-ka laga daawanaya, streamingka, waxaan u aragnaa in xasilooni, amnigana wuu fiican yahay. Meelaha laga cabsi qabay inay wax ka dhacaanna kama dhicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laakiin tii golaha shacabka weli harsan, soo maaha?
Taasaa ugu daran. Tii marka horeba dhibaatada ka timidba nidaamkan weeye, odayaasha iyo ergooyinka iyo madaxdana loo dhiibay seat loo dhiibay oo hadda hoos tegay si toosa, si dadban ba u hoos tegayo maamul goboleedyada. Maxaa la yidhahda, maxaa ka soo bixi kara weeyaan. Marka lobbying baa loo baahan yahay. Guddoomiyahana ururka Dr. Sheekh Axmed Gaballe waxaa loo baahan yahay, oo isla goodwill ambassadorna guddoomiye u ah, waxaa loo baahan yahay inay waddanka oo dhan tagto, ay aad ugu ololeyso, maxaa la yidhaahdaa, haweenka iyo mechanismkay kusoo bixi lahaayeen. Waxaan ooga fadhinaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, isagana maadaama uu yahay garwadeen, uu isaga yahay ninka maanta loo dhiibay doorashada dalka inuu gaarsiiyo in qoondada haweenka afka unaysan ka noqon, laakiin wax lasoo taabto oo wax ku ool leh aan aragno.
Waa horta waxaa loo baahan yahay inaan helno horta aslan baseeda banaanba. Dumarka waa iska masaakiin, lamid ma ahan ragga, lamid ma ahan. Waxyaabo badan oo lagu duudsiin karo ama looga qaadan karo ayaa la sameynayaa, oo ah in gabadha iyadoo taagan waxay rabta laga samayn karo, aysan awood iyo power u lahayn, ama gabar askariyada ama gabar military ah aysan banaanka u taagnayn oo ayna lahayn gabadhan xaqeeda iyo xuquuqdeeda ay leedahay. Taas haddii marka hore lasoo dhisi lahaa ama laga soo shaqayn lahaa, lama xoog lahayn gabadha, waxeedana way qaadan lahayd, si saxay ku qaadan lahayd. Taaniyan waxyaabo badan, caqabado badana hor istaagi kara marka ay gelaysa gabadha doorashada.
Ha, laakiin xasilooni sidee looga dhigi karaa?
Xasilooni.
Xasiloon.
Xasilooni waqtigeeda hadda lama taagno, waa ku joognaa, raadkeedaan ku taagannahay, laakiin waqti bay qaadan doontaa Inay dooro xasiloon oo saxa 100% inay dhacdo waxay qaadan doontaa maybe 4ta sane ee soo socoto.
Inay doorasho xasiloon.
Ta kale dhibaatada taagna waxay tahayba wixii raadinteedii gabadha markay xildhibaannimo ay hesho, xildhibaannimadeedii ku joogaysaa, laakiin waxayna raadinayna xuquuqdii gabadha kaleeta ka maqan 4ta sano ee soo socota kama sii fikiraysa xataa. Even iyada xataa waxay campaign bilaabaysaa maalin allaale maalintii la yidhaahdo waxaa ka dhiman sanad 6 bilood ayay raadinaysaa. Ma aha, gabdhaha waa inay raadiyaan hadda. Markay gabadha kursi ku fadhiisato, waa inay ka shaqaysaa sidii ay gabdhaha uga raadin lahayd xuquuqdoodii.
Okay, Muna, haddii aan adiga kugu soo gabagabeeyo, maxaa is leedahay waa la samayn karaa si loo dhiirigeliyo haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda, doorashaduna ay u noqoto mid xasiloon oo nabad ku dhacda?
Taasi waxay ku suurtoobi kartaa horta inay dumarku midoobaan iyagu oy wada tashadaan, isku yimaadaan, maxaa inoo dana. Sida runta ana dalka guud ahaanba waxaa badbaadiyey dhaqaale, maskax ahaan, awood ahaan, Ilaahayba awood leh, waa dumar. Dumar haddaanu jirna waxba ma hagaageen. Marka dumarkii waa inay tashadaan oo iyagu isku tashadaan, kadibna ay isu meel isugu yimaadaan iyagoo midaysan. Marka waxaan qabaa in la guuleysan karo, caqabaduhuna yaraan karaan.
Farxa, waxaa ku dari lahayd maa jirto? Waan gabagabeynaynaa dooda.
Ha, waxaan rabaa inaan wax yar idin xasuusiyo. Hillary Clinton markii uu tartamaysay jagada madaxweynaha Maraykanka, Barack Obama ka qaaday isla xisbiga iyagoo ah dimuqraadiga.
Wuxuuna oga qaaday waxay ahayd markaas kadibna Donald Trumpna oga qaaday, maxaa la yidhaha, labada goorba waxaa loo arkay Hillary Clinton inay tahay ruux arrimaha haweenka keliya u taagan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha doonaya inay siyaasadda galaan, hadda ku jira, dhalinyarada hadda soo kacaysa oo waxa soo kacaya, inay aysan ka hadlin keliya arrimaha haweenka, aysan isku soo koobin, sababtoo ah waddanka dhan waa hogaamin karnaa. Marka aynu ka gudubno markaa leeyahay qoondada keliya, qoondada waa asaaska, maba ka hadalba maba lahanba. Waa inaynu ka hadalnaa arrimaha na hortaagan: shaqo abuurista, amniga, horumarka, maxaa la sida waddanka loo gaarsiin lahaa. Qof iyo cod baa loo baahan yahay. Marka yaan la isku koobin maskax ahaan, yaana laga dhaadhicin un 30% un baa tihiin, waanu ka weynahay.
Marka extreme feminist yaana noqonin baa leedahay?
Maya, feminismka xataa waxbuu ku dhisan yahay, soo ma ahan? Marka 30% keliya kuma koobnaan karo. Dabcan wuu ka weynaadaa 30%. Wuu ka weynaadaa.
Aad baan kuu fahmay, waad mahadsan tahay. Waan soo gabagabeynaynaa doodeenna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martida dooda ka qayb gashay ee panelka noo fadhisay, iyo sidoo kale martida sharfan ee iyagu dooda dhegaysanayay, aragtida iyo su-aalaha ku biiriyey. Doodana waxaa ka qayb galay oo aan u mahad celinayaa Nasro Axmed Cali Nuur, gudoomiyaha ururka ama gudoomiyaha midowda haweenka musharaxiinta ee xildhibaanada baarlamaanka 21 ee 11aad. Sidoo kale Farxa Xasan Shabeel oo ka tirsan ururada bulshada rayidka, aadna uga soo shaqeysa arrimaha haweenka, ayaan rabaa inaan u mahad celiyo maadaama ay ahayd dadkii dooda ku jiray. Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Muna Shukri Gallery oo iyadana ah suxufi hore, haddana qayb ka ah dumarka raadinaya siyaasadda ee ururada bulshada rayidka ka tirsan. Gebi ahaantiina waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Doodan anigoo Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa idinla socodsiinayey. Mustaqbal ayay idinkaga imaanaysay. Sidoo kale raadiyaha 89.7 FM na waad ka dhegaysanayseen. Inta aan doodahan oo kale ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.